Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo guddoomiyaasha labada gole baarlamaan ee Soomaaliya ayaa waxa ay booqashooyin ku tageen qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Wafdiga ayaa waxa ay booqdeen xarumaha wasaaradaha maaliyadda, deegaanka, caafimaadka, arrimaha gudaha iyo wasaaradda haweenka dowladda Puntland fadhigeeda Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Bilegel.
Kormeerkan oo madaxweynaha dowladda Puntland ay ku weheliyeen guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland iyo Soomaaliya, waxa uu la xiriiray sidii madaxdu ay u ogaan lahaayeen qaabka bulshada ay ugu adeegaan wasaaradahan, horumarada ay gaareen iyo caqabadaha haysta. Waxaana markii madaxdu ay gaareen xarumahan kusoo dhoweeyey wasiirada iyo howlwadanada wasaaradahaasi, iyadoo kulamo xog waraysi ah oo madaxdu ay la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradahan ay warbixin uga dhagaysteen qaabka ay u socoto shaqadu iyo waxa laga baran karo habka iskutashiga ah oo dowladda Puntland iyadoo kaashanaysa shacabkeeda ay meelo badan oo dalka ka mid ah uga dhistay xarumo badan oo laga fuliyo adeegyada dawliga ah.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, kulankan aad noogu timaadeen iyuu noqon kii koowaade, marar badan insha Allah inaad timaadaan baan rajaynaynaa.
Inay dadka reer Puntland arkaan horumarka iyo wanaagga iyo dowladnimada ka jirta, sidoo kale aan la qaybsanno wixii fikir oo aanu hayno, iyana ay nagu kordhiyaan aragtiyada ka jirta ee Soomaaliya, barnaamijyada gedi socodka nabadda Soomaaliyeed, dastuurka, dowladnimada, inaanu ka tashanno. Soomaaliya waa federaal, marka waa waajib in laysu yimaado oo la tashado, la wada hadlo, la istusaaleeyo. Waxaan rajeynaya sidoo kale marka inay dowladaha kale ee xubnaha kale dowladda federaalka ay tagaan. Isu socodka bulshadu mar walbaaba wuxuu keenaa niyad sami, wuxuu keenaa wadajir, wuxuu keenaa midnimo iyo in isku aragti laga noqdo hayaankaas Soomaaliya ay ugu jirto inay dowladnimadeedii iyo karaamadeedi sharafteedii ay dib ula soo laabato. Aad baan ugu faraxsanaya noo timaadeen, aad baad ugu mahadsantihiin booqashadiina. Insha Allahu, sida uu guddoomiyihii baarlamaanku sheegay, tii u dambeysa noqon mayso. Waxaan rabnaa inaan joogtayno isumaatinka da Ilaahay yidhaahdo.
Yacni maanta wasaaradihii aan soo aragnay waxa weeye mucjisay ahayd. Waa arrin aan isleenahay dowlad goboleedyada kalena inay intay booqasho ku yimaadaan ooy arkaan, markaasi cid waliba kolkaa degaankeeda way dhisaysaa, way dhisan kartaa. Waxaan u baahannahay oo keliya waa nabad iyo talo lagu heshiiyo, oy dadku intay isugu yimaadaan, ay intay fikiraan oo ay tashadaan oo ay heshiiyaan, kolkaa wax qabtaan.
Arrin aan aad iyo aad maaragtaa ilaa xali aan la sheekaysanayay oo aan fadhiyo gaara la galay, waa arrin aan aad u qadarinayo wada shaqayntaas, warbixinta ay xukuumadda dhiibaysay, baarlamaanka siinaysay, dhaqanka oo dhinaciisa ka wada iyo adkaynta shacbiga laftirkiisa. Waxaan ka dareemay in ay dowladda Puntland ay ayaga leeyihiin milkiyaddeeda. Waa arrin aan aad ugu bogay, iyo habka horumarinta mashaariicda horumarinta ay u socdaan iyo dhaqaalaha meeshuu gaaray, waa arrin aan aad ugu riyaaqay runtii. Waxaan nidaamka cusub oo hadda aan wadno, siyaasadda cusub aan rabno, waa inaan midayno. Waxay tahay laamaha sharci dejinta gobollada iyo tan federaalka inaan isku xirno, si maaragtaa waxyaabaha shuruucda ka soo baxaya dalka iyo howlaha la qabanaya inay noqdaan mid kuwa midaysan oo dowlad federaalka ay ku dhisanto.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Puntland ayaa si wada jira u sagootiyey guddoomiyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayeen oo isugu jiray wasiiro, senataro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimadda Puntland ee Garowe, islamarkaana waxay ugu dambeyn hay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Bile Gele, warbaahinta dowladda, Garowe.